Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasheena qiimaha leh, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo amar ku bixiyey in xooga oo dhan isugu geeyo sidii dalka Turkiga looga qabtiri lahaa dhinaca gaashaandhigga iyo dibadhiska kabayaasha waaweyn. Sidoo kalena bandhig military oo iska dhan ah oo qayb ay ka yihiin dalal Carbeed oo cadow ku ah dalka Turkiga oo iyaguna ka soconaya badda Mediterraneanka. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dalka Venezuela madaxweynahooda markii ugu horeysay cadeeyey inuu doonayo inuu gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban uu kasoo gato dalka Iran. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu maxkamadda dambiyada dagaalka ICC uu ku wareejiyo hogaamiyihii dalkiisa. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Xisbullahi waxay sheegaysaa inay diyaarad kusoo ku dhufatay gantaal ay iska leedahay dalka Israa'iil, iyadoo oo sheegtay in ay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Sidoo kalena waxay digniin u dirtay dalal kale oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la diraan. Sidoo kalena qodobada kale daawada xiisaha leed ku maqli doontaan, mid kamid ah saldhigyadii ugu istiraatiijisanaa ee dalka Ciraaq muddada badan ku lahaa dalka Mareykanka ayaa isagana ciidankaas iskaga baxeen. Furihii iyo furayaashiina waxaa lagu wareejiyey dowladda Ciraaq, waxayna u muuqataa in Mareykanku mar mar ka dambaysa siyaasadda madaxweyne Trump uu ka dhabeynayo bariga dhexe uu kaga baxayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, meel kasta iyo si kasta noo daawanaysaan, dabcanna waa 24-kii bishii Agoosto, waa maalnimaystiina, waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horeysiiyo daawadayaashana qiimaha leh, waaxda dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka ee dalka Mareykanka ee FDA ayaa amar ku bixisay in loo ogolaado dadka Mareykanka in lagu daweeyo xinjirta dhiigga ee dadka xanuunka faafaha daran horey ugu dhacay. Warmurtiyeed ay soo saartay shirkadda dhinaca maamusha ama hay'adda ugu sareysa dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka maamusha ayaa sheegtay in ay waxtar weyn noqotay dhiigga dadka laga shubo ee marka uu xanuunku ku dhaco, gaar ahaan kuwa laga soo shubo dhiigooda qeybtooda difaaca jirka ee xanuunku uu marka hore kusoo dhacay. Waxay yidhahdeen in maadada loo yaqaano convalescent plasma, oo ah xinjirta dhiigga ama in yar oo dhiiga oo laga soo shubayo qofka xanuunka faafaha daran uu ku dhacay, ay waxtar weyn u tahay, ay yidhahdeen, in lagu daweeyo xanuunka COVID-19. Plasmadu waxa ay waxtar weyn ka noqonaysaa ama itaraysaa haddii qofka plasmada laga soo shubayo ama dhiigga laga soo shubayo qeybta difaaciisa uu hayay xanuunkaasi ama xanuunkaasi uu ka bogsooday ugu yaraan 3 bilood, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka, ama 2 bilood iyo wixii ka badan sida ay sheegayso. Waxaa la sheegay in dad badan oo horey loogu lasugu dayay in lagu daweeyo arrinta ay ka xumaatay maadaama khibraddu ay kala yareed, balse waxaa weli la qiraya in ilaa 60,000 oo qof oo Maraykana lagu daweeyey dhiig laga soo shubay qof xanuunka horey ugu dhacay oo kadibna lagu garooriyey qofkii kale. Waxa ay sheegtay hay'addu iyadoo warmurtiyeedka soo saartay maanta: "Waxaan ku faraxsannahay inaan hubinay khatar la'aan inay tahay dhiigga dadka laga soo shubayo." Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu arrintan taariikhiga uu sheego, isagoo yidhi xanuunka Shiinaha ama fayraska Shiinaha waxa ay arrintan u tahay horumar weyn oon ka gaarnay dagaalkani kula jirnay, isagoo mar kale la xidhiidhiyey dalka Shiinaha xanuunka, wuxuuna sheegay in xanuunkaasi haatan la helay dawadiisa ay waxtar weyn u noqonayso dad badan oo Maraykana oo kumanaan kun ka badan ama ilaa boqolaal kun oo qof ka badan ayaa xanuunkaasi ka ladnaaday ilaa iyo bishii March, taasoo ah ayaa la kuwa waxtarka ugu weyn yeelanaya. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in arrintan ay marka hore ka xumayd kadib markii la sheegay in 28 maalmood ay ahaa jirtay khibraddii hore la haystay, taasoo dad badan aan badbaadin, laakiin haddeerto dad badan ayay badbaadi kartaa, ayay sheegeen. Madaxweynaha Mareykanka waa hay'adan hay'addii uu ku eedeeyey, waa hay'adda Food and Drug Administration la yihahdo, hay'adda maamulka cuntada iyo dawooyinka dalka Mareykanka, ee uu sheegay in ay tahay deep state, uu ula jeedo in cid kale maamusho ama ay ku dhex nooshahay dowlad kale, taasoo uu sheegay inay si kasmaha ay u daahinayaan, ayuu yidhi xanuunka. Madaxa guud ee maxadka daraasaadka caafimaadka ee dalkaasi Dr Anthony Fauci iyo sidoo kale directorka kale ee Dr Francis Collins iyo madaxa guud ee isaguna dhinaca dawooyinka khibradda u leh ee ka shaqeeya the National Institute of Allergy and Infectious Diseases, ninka la yidhahdo Dr HD Clifford, ayaa sheegay in ay waxtar weyn ku arkeen plasmada, ayuu yidhi, oo ay tahay mid wax u taraysa dadka xanuunka faafaha daran waxaa la keenay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan, qodobo waaweyn ee dunida iyo warbixino waaweyn dabayshana qiimaha leh. Is arag military oo laysku muuqdo ayaa badda Aegean iyo agagaarka badda Mediterraneanka labadaba ka soconaya. Dalal Carbeed ayaa lagu arkay iyagoo ka dulbatorinaya ciidanka militariga ee dalkaasi Greek oo ay taageero soo siiyeen, sida uu Greegu sheegay iyo sawirro kale oo la qaaday. Labada ciidan ayaa u muuqda in ay dowladda dalkaasi Greegu ay soo urursatay ciidamo badan oo ay ku jirto dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay soo direen, ayaa layidhi, Koox dhan oo saaran doonyo iyo markab dagaal oo ay halkaasi u direen si ay uga qayb qaataan dhoolatus ay Greeg ku sameynayaan jasiiradda la yidhahdo Crete. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa halkaas waxay u dirtay maraakiib dagaal oo dheeraada iyo diyaaradaha F-16, kuwaasoo kor haabaya dhoolatuska halkaasi ka soconaya iska dhanka ah. Gaashaanbuurta NATO ayaa u aragta in khatar arrintan ay tahay. Dalalka Carbeed ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa dheega dheega u saaray dowladda dalkaasi Greeg, ayagoo sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan ama ay sii doonaan quweyn iyo sharciyad badda Mediterraneanka. Isku tagga Imaaraadka Carabtu shaqo kuma laha badda Mediterraneanka, laakiinse waxay u muuqdaa inay doolaalo tag arrintoodu ay tahay, sida ay sheegayeen khubarada militariga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amar dheeraada oo uu siinayay saraakiisha dhinaca khubarada ah ee soo saarista hubka iyo gantaalaha waxa uu sheegay in la taagan yahay waqtigii dowladda dalka Turkigu ay xoogeeda dhan isugu geelahayd in ay horumariso, ayuu yidhi, qalabkeeda difaaca iyo inay u diyaargarowdo inay awoodeedoo dhan ay saarto arrimaha gaashaandhigga. Madaxweynaha Turkigu waxa uu saraakiishii halkaasi isugu yimid oo ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, madaxa guud ee warshadaha iyo qalabka soo saarista qalabka ee dalka Turkiga Ismaaciil Demirit, ninka la yidhaahdo Hulusi Akar, wasiirka wasaaradda kaabayaasha dhaqaalaha iyo wasiirada kale iyo dadka kale tayada aqooneed ee dhinaca tiknolojiyadda leh, uu u sheegay in waxa uu ka doonaya ay tahay in 30% ka hadhay baahida dalka uu qabo inuu qalab military dibadda kasoo iibsado la daboolo. Wuxuuna sheegay in sida ugu horumarsan dalkiisu ay uu noqon doono dal caalamka kusoo biira dhinaca hub iibinta iyo qalabka hagaagsan. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku tooqay in 10-ka dal ee ugu sarreeya ee dhinaca soo saarista maraakiibta dagaalka uu dalkiisu ku jiro, laakiin wuxuu yidhi yoolkeenu halkaa maaha. Yoolkeenu waxaa weeye buhi dhulka, cirka, badda iyo meel kasta in aynu horumar ka sameyno, islamarkaana ay noqono, ayuu yidhi, dal isku tashaday oo aan ninaba sugin. Madaxweyne Erdogan wuxuu sidoo kale amar ku siiyey madaxa guud ee shirkadaha dhinaca difaaca iyo warshadaha, gudoomiyaha ninka la Ismaaciil Demirit, in uu sameeyo wax kastoo karaankiisa ah oo uu dedejiyay arrinta. Madaxa guud ee shirkadda samaysa maraakiibta dagaalka ee leeda Dhisan oo magaciisa leeda Cenk Kabadaoglu ayaa goobta kaga dhawaaqay in dowladiisu ay soo saari doonto ama waxdiisu ay farsamee doonto. Wuxuu ku sifeeyey koox ku dagaalanta badda dhexdeeda oo intay quusaan oo ay qaataan, ayaa layidhi, quusiyaal yaryar ama waxa loo yaqaano gujisyaal yaryar oo calaa qof u deeqaya, badda dhexdooda intay maraan weerar ka kiciya meel banaanka ah, ayagoo intaana badda hoosteeda sii socda. Waxaana arrintana uu sheegay aada ugu sacabtumay saraakiishii goobta taagneed. Madaxweynaha Turkiga goobta khudbadda ka jeedinayay ayaa waxaa ka muuqanaysay in ay qalabku uu qaarkood u yaallo. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Turkiga, Jenaraal Yasar Guler, ayaa sheegay in ciidamada dalka Turkigu haatan ay ku hubeysan yihiin qalabkii ugu casrisanaa qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi 70% aynu dhinnay wax soo gadashada qalabka militariga, waxayna caawisay inaynu dhammaan rasaasta aynu haysano o dhan inagu leenahay, maraakiibta dagaalka badankooda oo dhan inagu aynu leenahay, aynu haysano diyaaradaha aan ciidawadin ee ugu hoolan dunida ama ugu horumarsan qaar ka mid ah. Sidoo kale aynu haysano gantaalo, sawaariikh iyo kuwo kale oo qalab ah oo raadaar ah oo ku xidhan maraakiibta dagaalka oo kasii diga weerarada kale ee cadowga kusoo wado. Taliyaha ciidanka qalabka sida sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan in ciidamada dalka Turkiga kor loo qaado tayada dhinaca tababarka qofeed, isagoo sheegay in dalka Turkigu uu cadowgiisu uu badan yahay. Si kastaba ha noqotee, dhoolatuska isagoon halkaas ka soconaya ayaa wuxuu yimid iyadoo dowladda dalka Turkigu ay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalkaasi warmurtiyada ay soo saartay ay amar ku bixisay in markabkooda xadhkaha waaweyn jiidaya ee halkaasi howlgalka ka wada uu sii wado howlgalka dhinaca baaritaanka saliidda. Warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaraddu waxaa lagu yidhi waxaa amar lagu bixinayaa in markabka Uruji la yidhaahdo uu sii laba jibaaro ama uu sii wado shaqada loo diray ee ah inuu halkaasi ka wado. Oruç Reis dhaqdhaqaaqa uu ka wado badda barigeeda ama badda Mediterraneanka barigeeda waxa uu noqonayaa mid qaranka oo dhan uu sugayo. Sidaas daraadeedna ilaa 27-ka bisha waa inuu sii laba jibaaraa qoditaankiisa. Sidoo kale waxaa lagu amray maraakiibta dheega dheega uga haya ee ayaguna qalabka military ku hubaysan in ay xoojiyaan ilaalada ay markabka ka hayaan, iyadoo loo diray diyaarado daroona oo iyaguna kor ka korjeegteeya islamarkaana soo basaasa wax kasta oo ka dhana maraakiibta. Dowladaha Carabta ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waday ololo ay kaga hortagayaan dalka Turkiga oo mar kale ay u arkaan inuu madaxa la soo kacay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca dulasiyada caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Dabaysheena qiimaha leh, gabadh wariye ah oo muslimada ah oo ka shaqeysa TV-ga Scotland ee ku yaala ee loo yaqaano Magaceeda la yidhahdo gabadha waxaa la yidhahdaa Tasniim Nasiir oo 34 jir, TV-gana waxaa la yidhahdaa STV, ayaa waxa ay ka mid tahay wariyaasha loogu jecel yahay Scotland. Haatan waxay ku dhawaaqday gabadhaasi in ay noqotay qofkii ugu horreeyay TV-gaas dadka anchorka, wariyaasha anchorka ee loo ogolaado, wariye rugcadaaya dheh, oo loo ogolaaday in ay iyadoo xijaabkeeda sidata ay ka hadasho. Arrintan ayay ku tilmaantay Tasniim in ay ahayd mid ay dadaalkeeda in badan ka shaqeynaysay, waxayna sheegtay inay ka xanaaqday kadib markay dhowr jeer dad ay la sheekaysatay ay sheegeen in meesha marka war la tabinayo keliya loogu talagalay haweeney timaheedu daadsan yihiin oo qaawan iyo tu markaasi cadaan ah oo ku faraxsan cadaannimadeeda inay soo bandhigto ama qoorteeda qaawan soo bandhigto. Laakiin waxay tiri, si aan taa u beeneeyo ayaan xaqiijiyey in aan la tago xijaabkayga anigoo hagoogan, bay tiri, dabadeedna aan wararka halkaasi aan kasoo diro. Iyadoo waraysi gaara siinaysay wargeyska la yidhaahdo Middle East Monitor ayay tiri, waxaan ku faraxsanahay in xirfadayda iyo diinteyda aan isku wato. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, qaybta labaad daqiiqatayn, daawadayaal.